Neefkii geel ahay u saaraa xaaladiisa nabigu wuxuu ka yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, ku dhaqa, bimaa'in, biyo, iyo wasirin, caleen gob, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi, labadiisa marana ku kafnaa. Muttafaqun caleyhi, xadiisku muttafaq weeye. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay in saxaabiya oo iyadoo Carafa la taagan yahay oo xaaji ah ayuu maaragtay ka dhacay neefkii geel ahay uu saaraa, kadibna qoorta ayuu ka jabay, kadibna ninkii waa dhintay. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhaqa oo caleen gob ku dhaqa, labadiisa marana ku kafna. Xadiisku marka waa dheeraayo, waxaa la socotay walaa tuxaniduuhu, udgoon ha u marinina maadaama xaaji uu yahay, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxana ha u daboolinina oo madaxa xaajiga lagama daboolo, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, maalinta qiyaamada waxaa la soo saarayaa isagoo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk, isagoo qiyaamada odhanaya ayaa la soo saarayaa wey. Marka nebigu sidaas ayuu amray qofka xaajiga ah hadduu dhinto oo ragga sida uu maaragtay yahay baa maaragtay lagu kafnayaa, madaxa lagama daboolayo, catarna looma marinayo, qiyaamadana isagoo talbiyeysanaya ayaa la soo saarayaa wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa nebiga ninkaas saxaabiga ah in lagu kafnay labadiisii maro ee muxuu ahaa uu maxramka ku ahaa oo ku xarmanayay ayaa lagu kafnay, maadaama weli uusan xalaaloobin oo dhar kale uusan xiranin, labadiisa maro ayaa lagu kafnay. Sidaa awgeed madaxana lagama daboolin, catarna looma marin. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qofka camalka uu ku dhinto in lagu soo saarayo, oo ninku nebigu wuxuu yihi alayhi salaam isagoo talbiyeysanaya ayaa qiyaamada lasoo saaraya. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa meydka in lala degdego oo markii uu dhinto horay in laga dhaqo maaragtay aas in laga gudagalo dhaqidda, kafanta iyo tukashadaba in laga gudagalo ayaan maaragtay ka qaadanaynaa xadiiska. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska inay waajib tahay meydka in la dhaqo, shay waajiba inay tahay oo dadka waajib ku ah meydka inay dhaqaan. Sidoo kale waxyaalo ka ilaaliya bahalaha iyo in loogu daro oo carafa iyadana in loogu daro sida caleenta gobka oo kale. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa shayga daahirka haddii lagu daro biyaha inaan dahaarada waxba iska bedelayn. Caleenta gobka asalkeeda waa daahir, marka caleentii gobkoo la tumay ayaa biyihii lagu daray, kadibna waa lagu dhaqay. Marka shay daahira haddii biyaha lagu daro inaysan biyihii dahaaradoodii waxba u dhimaynin. Waxaa sidoo kale ka qaadanaya inay waajib tahay in la kafno meydka oo maaragtay jirkiisa la asturo, sidaasina waa arrin sharciya, sidaas ayaan ka qaadanayna. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofku waxa uu ku dhintaa lagu soo saaraya. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu mar kasta acmaal khayra ku jiro, lacalala waxaa nafta goor ka baxayso Ilaahay baa garanaya, ama isagoo salaad tukanaya ama qur-aan akhrisanaya ama xajinaya ama khayr wada inuu dhinto ayaa wanaagsan oo khaatimo wanaagsan wey. Marka saxaabigaasi khaatimo wanaagsan buu ku dhintay, isagoo xaaji ah oo Carafo taagan ayuu dhintay, marka waa khaatimo wanaagsan wey. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalli ha ka noqday, qaalat waxay tidhi: lamaa araaduu markay dooneen qasla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi inay dhaqaan, qaaluu waxay yidhahdeen: wallaahi maa nadri, ma garanayno, nujaridu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka dharka ma ka siibaynaa oo ma ka siibnaa dharka, kamaa nujaridu mawtaana, saanu dadkeenna dhintay dharka uga siibno, am la, mase dharkiisaan u daynaa? Yani rasuulka markaan dhaqayno ma garanayno bay dheheen. Saxaabadu waa isqabteen, nebiga alay slam dharkiisa ma ka siibnaa oo maarata saasaan ku dhaqnaa, mase dharkiisaan u daynaayo isagoo dharkiisa qaba ayaan dhaqnaa? Alxadiid, xadiiska dhammaystiru yidhi Axmed baa xadiiska soo saaray iyo Abu Daawuud. Waxaa la leeyahay markay saxaabadu saa isu qabteen oo ay garan waayeen midda ay ku dhaqaaqaan, rasuulka in dharka ka siibaan xoogaa ay dhibayso oo dharkii ka saaraan, haddana is yidhahdeen armaa maaragtay haddaad dharkiisa ku dhaqdaan armaysan maaragtay waajibka gudanin, ayaa Ilaahay wuxuu ku riday hurdo ilaa qof walba garkiisa meesha laabta uu ku qabtay oo way seexdeen. Marka ay sidaa dhacday ayaa mid qof baa hadlay, guriga dhinaciisa ayuu ka hadlay. Markaasuu yidhi, qofkaasoo aysan garanaynin qofka uu yahay, dabcan malag weeye, malag baa Ilahay usoo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ku dhaqa isagoo dharkiisa qaba. Rasuulka calayhi salatu wasalaam dharka ha ka siibinine, rasuulka isagoo dharkiisa qaba dhaqa ayuu yidhi maaragta, oo sidaasaas ku dhaqa. Sidaas marka ayay nabiga ku dhaqeen calayhi salaatu wasalaam, saas ayay ahayd. Waxaan ka qaadanayna xadiiska maaragtay inay mustaxab, inay sunno tahay qofka meydka marka la dhaqayo in dharka laga siibo oo maaragtay gurigana loo yeelo, meesha lagu dhaqayana meel saqafa loo yeelo si aan koriya looga arag maaragtay. Waxaan ka qaadanaya nabiga calayhi salatu wasalaam arrintan inay khaasiya u ahayd, isaga gaar u ah, laakiin dadka maaragtay muxuu ahaa dhinta in dharka laga siibayo. Dadka nabiga dhaqay waxay ahaayeen qaraabadiisa ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Cali bn Abi Taalib, sidoose kale waxaa caawinayay adeerkiisa Cabaas bnu Cabdilmutalib, Iyo labadii wiiloo Cabaas dhalayoo Fadli iyo Qutham ayaa caawinayey. Sidoo kale Usaamat ibnu Zayd, Shaqraan oo isaguna mawla Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ah ayaa isaguna maaragtay wax ka dhaqayay, radia Allahu canhum ajmaciin. Marka nebiga waxaa dhaqay Cali bn Abi Taalib, Cabaas ibn Cabdilmudalib, labadii wiiloo Fadli iyo Qutham iyo Usaamat ibnu Zayd iyo Shaqraan oo rasuulka xoreeyey. Intaas ayaa nabiga dhaqay, ridwaan ullahi caleyh. Caaisha waxay ahayd tii tiraahda, haddii arrinka maaragtay iga tegey maanta uu isoo qaabili lahaa rasuulka, haweenkiisa uma dhiqi lahaa. Waayo waxaa inoo iman doona Cali radia Allahu canhu Faadima isagaa dhaqay, Cali Faadima isagaa dhaqay. Marka waxay leedahay, haddaan ogaan lahaa rasuulka annaga ayaa dhiqi lahayn oo fadligaas iyo annagaa qaadan lahayn bay leedahay. Marka zawjka haweentiisa way dhiqi kartaa, ninka xaaskiisu way dhiqi kartaa, nin kale xaaskiisu wuu dhiqi karaa, labadaas. Can Umm Cadiya waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala calayna nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Umm Cadiya Alansaariya radia Allahu canha, nebiga ayaa noo soo galay, wanaxnu anagoo naqtasilu dhaqayn, nuqasilu dhaqayna ibnatahu gabadhiisa. Gabadhan Zaynab baa la odhan jiray, gabadhan oo nebiga ayaa dhalay waxaa la odhan jiray Zaynab sida mashhuurka, waana gabadhii carruurtiisa ugu weynayd bay ahayd. Nebiga wuxuu noo soo galay anoo gabadhiisa nebiga dhaqayno, dhaqayna gabadhiisi. Faqaala wuxuu yidhi: iqsalnahaa halaathan, saddex goor dhaqa, aw khamsan, shan goor dhaqa, aw akthara min dalika, intaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytuna daalika, arrinka haddaad u aragtaan inaad u baahataanna shan wax ka badan waad dhiqi kartaan. Bimaa'in biyo ku dhaqa, bimaa'i sidrin, bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin caleen gob, caleen gob iyo biyo ku dhaqa. Wajcalna ka yeela fi akhiirati, dhaqidda ugu dambaysa, kaafuuran, shayga kaafuurka la yidhaahdo. Kaafuurka waxaa loo yaqaanaa barigeedka baxarsaafka Soomaalida u taqaano weeye, waa kaafuur, laakiin waa wax carfaya weeye, shay carfaya, ow shay-an min kaafuurin, ama wax kaafuur ah, wax carfaya. Waxay tihi: falamaa faraqnaa, markii aan dhammaynay, aadanaahu, nebiga waa ogeysiinay. Isagaa wuxuu ku yidhi: markaad dhammaysaan isoo ogeysiiya. Fa alqaa ilaynaa, wuxuu noo soo turay nebigu xiqwahu, hoosguntigiisii. Faqaala wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaahu, u hoos mariya hoosguntidan dharka uga hoos mariya. Nabiga alayh salatu wasalaam waa barakaysnaa. Marka barakadaas marada nabiga jirkiisa taabatay nuur iyo barako iyo karaama ku jirta. Marka sidaas ayuu nabiga alay slam wuxuu u jeclaystay inuu gabadhiisa iyadana maarata dharka loogu hoos mariyo, laakiin arrintaas nebiga ayay khaas ku ahayd alayh salatu wasalaam, oo nebiga cid la wadaagtay ma jirin wey. Marka wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaahu, u hoos mariya. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: ibda'na, ka bilaaba markaad dhaqaysaan, bimayaaminihaa, midigyadeeda ka bilaaba, dhinacyada midigyada ka bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa, meelihii weesada ka bilaaba. Markaad dhaqaysaan xubnihii weesadana ka bilaaba, midigyadana ka bilaaba, sidaas sameeya buu nabiga alay salatu wasalaam. Wa fii lafdi lilbukhaari, lafdi Bukhaari soo saara waxay: fadafarnaahaa, waan tidicnay timaheedii, shacrahaa, timaheeda, halaatha quruunin, saddex gees baan ka dhignay. Timihii baan u soohnay oo u samaynay, saddex geesna waa ka dhignay. Fa alqaynaahu, markaasaan u tuurnay, khalfaha, gadaasheeda. Timihii markaan saddex ka dhignay ayaan gadaasha timihii u celinay. Marka timihii baan gadaasha u celinay. Tanina marka waxa weeye waa qaab haweenka markii ay dhintaan timahooda qaabka loo hagaajinayo wey. Marka gabadhan nabiga carruurtiisa u weynay Zaynab baa la odhan jiray, ninkii qabana waxaa la odhan jiray Abilcaas binu Rabiic ayaa la odhan jiray. Waxay dhimatay sanadku markuu ahaa sanadkii sideedaad ee hijriyada ayay dhimatay. Sidaas ayay ahayd. Marka nebiguna waa u shafeecay oo maradaas ayuu nebigu maaragtay wuxuu yidhi ha loo hoos mariyo. Waxaan ka qaadanaynaa sifada tan loo dhaqay ee gabadhaasi inay tahay sifada sharciga ah ee qofka loo dhaqayo. Umu Cadiya ayaana arrintan aada khabiir ugu ahayd oo taqaanay, radia Allahu canha alansaariya. Marka dardaarankaasa nebigu waa u dardaarmay markay dhaqaysay, kadibna dadka iyadaa dhaqi jirtay, sidaas weeye. Marka kadibna dadka ayay maaragta bari jirtay wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in ay waajib tahay meydka in la dhaqo, fardulkafaayana ay tahay cinda aljamhuur. Maalikiyadu waxay leeyihin waa sunne, laakiin waa qowl laga raajaxan yahay, fardulkafaayo wey meydka in la dhaqo oo maaragtay muxuu ahaa waa muslimiinta waxa weeye hadday qayb u qumaan qaybta kale waa ka dhacaya waajibka wey. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska haweenka inaanay dhaqaynin ilaa haween mooyaane, ilaa haween markii laga soo reebo. Ninkeedoo kale waa dhiqi karaa, laakiin haweenka haween baa dhaqaya. Sidoo kale ma raggana rag ayaa dhaqaya. Maxaa yeele nabiga alayh salatu slam oo gabadhiisi tahay ma dhiqin, ma garanaysaa? Ee waxaa dhaqay maxay? Haween ayaa dhaqay wey, haween ayaa dhaqay wey. Waxay culamadu leeyihiin waxaa laga soo reebayaa ilmaha yaryarka ah oo aan qaan gaarin, carruurta yaryarka ah waa dhiqi karaan, wiilasha, wiilka yarka ah ee ilmaha carruurta haweenku waa dhiqi karaan, gabadha yarista ana raggu waa dhiqi karaan. Taas iyadu waxa weeye waa laga soo reebayaa oo midaasi way ka duwan tahay baa laleeyahay. Saas oo kale weydka meydka sida caadiga ah waxaa weeye haddii waxaa la dhaqayaa saddex goor, shan goor, toddoba, Ayaa la dhaqayaa. Waxayna ku xidhan tahay hadba xaaladda meydku sida uu yahay. Haddii loo maaragtay meydku iska nadiif yahay, saddex goor waa lagu gaabsan karaa, laakiin haddii uusan ahayn nadiif ahayn, waa la kordhinayaa oo maaragtay intaa wax ka badan ayaa la dhaqaya. Sidaa awgeed meydka haweenka hadday yihiin, timaha waa loo tidcayaa oo saddex gees baa laga dhigaya, gadaal baana loo celinaya. Mana banaana meydka in timihiisa la xiro oo maaragtay timihiisa wax laga jaro oo maaragtay meydka timaha in laga xiraa cidiyaha iyo ma banaana wey arrintaas. Saas oo kale waxaan ka qaadanaynaa xadiiska nebiga aasaartiisa in la barakaysan karo, in la barakaysan jiray oo maaragtay khaas isaga ay ku ahayd arrintaasi, keyrkeedna arrintaasi uma gudbin. Maxaa yeelay saxaabadii nebiga ka dambeysay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo arrintaasi ma dhicin, kama dhicin ayaga. Marka nebiga ayay gaar ku ahayd. Nebiga waxaa la barakaysan jiray timihiisa, weesadiisa, hambadiisa, maaragtay dharkiisa, kulli nebiga calayh salaatu wasalaam, gacantiisa, dhididkiisa nebiga calayh salatu wasalaam waa la barakaysan jiray. Maxaa yeele nebigu waa barakaysnaa salawatullahi wasalaamu calayhi, koonkana waa ugu khayr badnaa. Barakadaasina maaragtay mid laga arkay mucjisaha xataa waa jirtay, oo inta biyo faraha geliyey, biyo yar, saxaabadoo dhan aad u fara badan ay biyihii saxaabadoo dhan ku filaadeen intay maaragtay biyihii barakoobeen. Cunto saas oo kale isaguna maaragtay uu barakeeyey waa jirtay. Caano yaroo maaragtay nabiga inta loo keenay 70 saxaabi oo ahlu sufa ah oo joogay meesha la yidhaahdo maaragtay Masjid Nabowi Madiina, oo Abu Hurayra ka mid ahaa, oo Abu Hurayra oo aad u gaajaysnaa, inuu yidhi maaragtay orod igu yeer saxaabada. Intay nabiga xoogaa caanaa loo keenay, wax yaroo caanaa. Abu Hurayra waxaan isiri buu yidhi, waxaan adiga kuma fille, muxuu nabigu maarata saxaabadan uga yeeraya? Nabigu alayhi sala slam bismillah buu yidhi, caanihii buu barakeeyey. 70kii saxaabi waa ka dhargeen caanihii, waxay weel yar bayna ku jireen. 70kii saxaabi iyo nebiga iyo Abu Hurayra kulli waa laga dhigay, caanana soo haray, maarata caanaha reerkii soo haray. Marka nebigu waa barakaysnaa, marka barakadaas isagay khaas ku ahayd. Amaa keyrkiis maya, keyrkiis maya, ma banaano dadka kale in maaragtay aahaartooda la barakaysto wey. Sidaas weeye marka, sidaas wey. Ayib. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqday, qaalad waxay tihi: kufina, waa lagu kafnay, rasuulullahi sala allahu alay sl, rasuulka ilahi waxaa lagu kafnay fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafnay, biidin oo cadcad, suxuuliyatin oo beledka Suxuuli la yidhahda Yaman ku yaalla loo nisbeeyey, min kursufin oo cudbi ah, laysa fiiha qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin. Muttafaqun calayhi, xadiiska muttafaq wey. Waxaan soo maray haweenka, waan soo maray oo maaragtay iyada maaragtay kafanteedii iyo hawsheeda waa soo maray, laakiin halkan waxaa layna barayaa raggi. Maxaa lagu kafnayaa ragga? Maaragtay qaabkii loo dhaqayey. Waxaa lagu kafnayaa saddex maro, saddex maro oo cadcad ayaa lagu kafnayaa. Saasaa nabiga lagu kafnay, qamiis iyo cimaamad midna kuma jirin, ilaa in kuwan la waayo mooyaane. Saddex maryo oo cadcad oo aan tolliin lahayn ayaa lagu kafnayaa markii la dhaqo kabacdi. Maryaha cadcad baana ugu fiican. Xadiis waxaa jira nabigu leeyahay, maryihiina waxaa ugu khayr badan maarata dharka cadcad xirta ee ku kafna, muxuu ahaa, dadkii dhintana, dadkiina dhintana ku kafna. Saas wey. Marka saddexdaas maro ayaa lagu kafnayaa oo maaragtay nebigana kuwaas ayaa lagu kafnay. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab, ilaahay radoo raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: lamaa tuufiya Cabdullahi bnu Ubay, Cabdullahi Ubay ibnu Salool markii la oofsaday, markuu dhintay, waa ra-iisu munaafiqiin, waa ninkii munaafiqiinta odayga u ahaa oo nebiga dhibay oo suuratu munaafiqiin ay kusoo degtay oo maaragtay muxuu ahaa dhibka badnaa weeye. Ninkaasi markuu dhintay, jaa wuu yimi ibnuhu, wiilkiisi, ilaa rasuuli llahi sal alla alay sl, rsulka ilahi u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: acdinii, isii, rasuul allow, qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinuhu fiihi, aan ku kafnee. Faacdaahu iyaahu, rasuulku waa siiyey. Ninkan wuxuu dhalay wiil saxaabi oo aada u qiimo badan oo la yidhahdo Cabdullaahi bn Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool ayuu dhalay. Wiilku aada saxaabi jaliila oo iimaankiisu muxuu ah khaalis uu yahay oo saadiqa ayuu ahaa. Odaguna muxuu ahaa urkagaal, ra-iisu munaafiqiin, munaafiqiinta madax u ah oo aada iyo aada u dhib badan buu ahaa. Laakiin diinteena islaamka qofka munaafiqa ah maalkiisa iyo naftiisaba waa la xarimay iyo dhiiggiisaba, aakhirana rabbi maaragtay dee herwaarku ka mid yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebigu waxa weye waa siiyey oo nebigu wax la weydiisto maya ma dhihi jirin. Kadibna Ilaahay waa u diiday inuu maaragtay muxuu ku tukado, oo Ilahay wuxuu walaa tusalli calaa axad minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi innahum kafaruu billah. Ha marka dadkan maaragtay muxuu ahaa gaalada iyo waa laga mamnuucay in uu ku tukado, nebigu u shafeeco, u dambi dhaafo, waa laga mamnuucay. Oo maaragtay xataa inta la yidhi maarata Cumar yidhi: maxaad ugu tukanaysaa maaragtay munaafiqiin, munaafiqa buu yidhi. Ilahay waa khiyaar geliyey, istakfir lahum ow laa tastakfir lahum baa ila yidhi, ama u dambi dhaaf ama ha u dambi dhaafin. In tastakfir lahum 70 maratan, haddaad 70 goor Ilahay dambi dhaaf u weydiisid, falan yakfir allahu lahum. Marka Ilahay waa khiyaar geliyey buu yidhi. Marka maadii la khiyaar geliyey, kolley loo dambi dhaafi maye, laakiin quluubta ayuu ku ilaalinayaa maaragtay dadkan qaraabadiisa iyo maarata saas oo kale. Laakiin qofka munaafiq iyo gaalka laguma tukan karo.
Muxuu ahaa, axkaamta shareecaduna kuma dirarsanayso haddii la ogyahay qofku inuu qof gaala yahay oo la yaqaano. Ama qofkan la aqoono daahirka islaamka daahirsanaya ama tukanaya muslimiinta ka mida, taas axkaamta waxay ku dirarsanaysaa axkaamta muslimiinta, daahirkiisana Ilah baa loo tala saaranaya wey. Laakiin ninkaan in la yaqaano Qur-aan kusoo degay oo la yaqaan inuu munaafiq yahay buu ahaa, marka la yaqaan bu nabiguna munaafiqiinta waqtigaas jirtay wuu ogaa oo wuu yaqaanay. Bal Xudayfa wuxuu leeyahay nabigu inta ii tiriyey munaafiqiintii buu yidhi: hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq maarta. Marka nebigu waa ogaa, ilaa waxyi baa soo degayey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalli labadooda ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: ilbisuu xirta, ilbasuu xirta, min hiyaabikum dharkiina albayaada kuwa cadcad, dharka dharkiina kuwa cadcad xirta, fa inaha min khayri hiyaabikum, dharka cadcade waa kuwa dharkiina ugu khayr badan. Wakafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku kafna. Rawahu lkhamsa, shantii baa wariyey, ila Nisaa'i, Nisaa'i mooyaane. Wasaxaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey. Xadiiskan dambe wuxuu ka hadlayaa qofka dhintay in dharka cadcad lagu kafno. Bal wuxuu nabigu amray inaan xirano dharkaas oo la xirto. Wuxuu yidhi dharkiina kuwa ugu khayr badan weeye, marka xirta buu yidhi dharka cadcad, dadkiina dhintayna ku kafna. Xadiiska marka wuxuu ku cad yahay dharka cadcad in dadka meydka ah lagu kafnayo wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa in qofka maaragtay muxuu ahaa dhintay in lagu kafnayo meydka, in dharka cad lagu kafno ayaan ka qaadanaynaa iskaas. Ayib. وعن جابر waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: idaa kafana axadukum akhaahu, walaalkiina markuu qof walaalkiisa kafnayo, falyuxsin ha hagaajiyo kafanahu kafantiisa. Rawahu Muslim baa wariyey. Kafantiisa ha hagaajiyo, wax fiican ha ku kafno, wax fiican ha ku kafno weeye. Macnaha qofku waxa weeye maaragtay hade qofku intaas huwa maalkiisa ka raacayse wax fiican mana la ogola kafanta in lagu xadgudbo oo waxyaalo qaaliya iyo xariir iyo lama rabe. Waxaa la rabaa dhar iska cadcad oo wanaagsan oo cawrada asturi kara qofka meydka ayaa loo baahan yahay. Marka saddex maro oo iyo cadcad baa lagu kafnaya qofka meydka oo maaragtay saasaa lagu kafnayaa wey, saasaa lagu kafnayaa. Marka hore waxa weeye waa lagu duuduubayaa midda hore kee ma garanaysaa, izaar iyo qamiis waa looga dhigayaa oo kale, hoosgunti iyo saas oo kale, macnaha waa loo xirayaa. Sidoo kale haddana midda kale iyada lagu sii duuduubaya. Haweentana shan maro ayaa lagu duubaya, haweentana shan maro ayaa lagu kafnayaa wey. Waa waxa weeye muxuu ahaa googarad iyo khimaar korka ay ka xirato iyo maarata qamiis iyo laba lagu duuduubay, macnaa dirac iyo laba lagu duuduubay, shantaasaa lagu kafnayaa. Raggana saddex baa lagu kafnayaa, haweentana waxaa lagu kafnayaa shan maro. Haweenku ragga waa ka xagga cawrada waa kaga xoog badan yihi. Sidoo kale iyadana waxaa iyadana mashruuca ilmaha yarka ah in hal maro lagu kafni karo, laba iyo saddexna waa lagu kafni karaa. Saas oo kale ilmaha yararka ah laba maro ama saddex maro ama hal maro waa lagu kafni karaa wey. Ayib, marka sidaas weeye, iyadana kafantana intaas ayaan iyadana kaga gudbaynaa wey. Dharka marka waxaan kaloo ka qaadayna dharka cadcad inuu maaragtay fadli badan yahay oo ka fadli badan yahay maaragtay muxuu ahaa dharka kale ayaan ka qaadanaynaa wey. Ayib, marka ninka la yidhahdo Cabdullahi Ubay ibnu Salool wiilkiisa nebigu khamiiska waa siiyey. Waxaa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa aad buu u jeclaa wiilkaas, wiil saxaabi oo aad u qiimo badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a saxaabada iyo nebiga oo jihaad ku jiro duurka maraya ayuu maaragtay dabcan inuu muhaajiriinta iyo isku dhufto ninkan Cabdullahi ibn Salool iyo ansaarta. Xoogaa laba nin baa yaro faraka ciyaaray, isku yara xanaaqay. Markaasuu yidhi mar saasay sameeyeen. Ha hadal marka aad u maaragtay uu nebiga ku duray uu yidhiyo yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladalla bi, haddaan magaalada u noqono midka casiiska ah iyo midka dulligaa magaalada waa ka saari doonaa. Midka casiiska isagaa isku jeeda caleyhi lacnatullah, midka dulligana nebigu ku jeedaa, ma garanaysa. Ilaahay baa ka jawaabay oo maaragtay arrinta iyada ahayd Qur-aan ka soo dejiyey, ma garanaysa. Ilahay wuxuu yidhi falilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, cizi ilaahay baa le, rasuulkaale, mu'miniinta iska leh, walaakin almunaafiqiina laa yaclamuuna. Laakiin munaafiqiinta Cabdullahi bay ibn Saluul waxa la mid yihi ma oga. Marka cizi ilaahay wuxuu qiray inuu rasuulku casiiz yahay, sharaf leeyahay, uusan dulli ahayn, mu'miniintuna inay sharaf iyo cizi leeyihiin, Cabdullahi ibn Saluul iyo munaafiqiintuna ay dulli yihiin. Saasaa ilahay qiray subxaanahu wa tacaala, walaakin almunaafiqiina laa yaclamuun. Saas wey. Marka sidaasay ahayd oo rasuulku marka waxa weeye shafaacadiisa waa aqbalay, lakin waxba uma tarayso markaan munaafiq weeye, Qur-aan baa kusoo degay, waa la yaqaanaayo. Nebigu waa iska un xiriirin buu uga jeeday wiilkiisa mooyaane, waxba uma tarayso qofka munaafiqa. Qofka gaala sidiisaba hadduu qofku uusan iimaan ku dhiman ee salaad lagu tukaday iyo duca loo duceeyey iyo sadaqa laga bixiyo, waxba uma tarayso. Asalka hadduu qofku gaalnimo ku dhinto wax ay u tarayso ma leh, waayo laa dama bacda alkufr, wax gaalnimo ka weyni ma jiraan, nacuudu billah.
وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajmacu kii ku kulmiya bayna rajulayni, labada nin, fii qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayey, fii thoobin waaxidin, hal maro ayuu ku kafnayey, maaragtay ayuu ku kafnayey. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, midka u badan qur-aanka badiya ayuu wuxuu lahaa dadku weydiinayo, keebaa qur-aanka badiya? Ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, keeboodaa qur-aanka badiya, labadaa nin kee qur-aanka badiya? Fayuqadimuhu, markaasu wuxuu u hormarinayey fi laxdi, iilka ayuu wuxuu hormarinayey qofka qur-aanka badiya, qofka qur-aanka badiya labadooda ayuu iilka hormarinayey. Walam yuqasaluu, lamana dhaqayni, walam yusalli calayhim, lagumana tukanaynin. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Xadiiskaana wuxuu ka hadlayaa haddii ay dhacdo xaalad sida asalka horta dadka muslimiinta ah qof walba waa in hal qabri loo qodo oo lagu aaso wey. Laakiin xaalado waxaa dhici karta meydka uu farabato ama cabsi ay jirto ama meel lagu aaso la waayo. Xaaladaha noocaas oo kale oo sida qatla Uxud oo kale oo dad fara badan la laayay maalintaas ayaga ah, nabigu marka laba labo qabriga u gelinayay, leanna waad garanaysaan dagaal baa laga soo baxay, saxaabadii qayb badan baa la laayey. In qof walba in qabri loo qodo oo 70 qabri la qodo awood looma lahayn, qalabna ma jirin. Dadkiina waxa weye wixii muslimiin ahaana jihaadkaa lagu jiray. Marka wax dhaawacmay iyo wax dhintay iyo wax ayaguba maarata dagaalkii galay oo maarata dhaawacyo iyo dhib soo gaaray bay ahayd. Marka qof walba in qabri gaara loo qodo lagama gaari karin. Lidaalika qabriga labalabaa loo gelinayay, labalabaa loo gelinayay. Marka xaaladahaas oo kale lidaruura way bannaan tahay, laakiin asalka waxaa qofka in qabri gaara la geliyo. Sidoo kale haddii la waayo maryo lagu kafno, qof walba hal maro waa lagu wada kafni karaa iyagana. Qaar waxay leeyihin culimadu qaabkee lagu kafnaya? Qaar waxay leeyihin waa loo kala jeexaya, inta cawrada intaan hoosaa loo guntinayaa, qaybta kale cows baa la saarayaa. Qaar waxay leeyihin marada inta la kala jeexaa lagu xirayaa. Calaa kulli xaal hadba say u deeqi kartaa loogu kafnayaa. Ayib, marka xadiiska marka sidaas waa xaalad daruura weeyo, sidaas ayay ahayd oo daruuro ahaan baa keentay mooyaane asalka qofka muslimka ah waa in muxuu ahaa qabriga lagu kafno wey. Marka xadiiskan wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey dadka shuhadada ah inaan la dhaqaynin laguna tukanaynin. Oo waxa weeye qiyaamada dhiiggii oo ka da'aya oo nabigu wuxuu yidhi ayay imaan doonaan, dhiiggu waa midabkii dhiigguu leeyahay, laakiin waxa weeye caraftu waa carafta riixul miski wey, sida miskigii dhiiggu usoo carfaya. Marka markhaanti bay u noqonaysaa shuhadada dadka ilaa ugu fadli badan bay ku jiraan qiyaamada. Xagga darajada waxaa ka sarreeya ambiyada iyo sidiiqiinta ka sarreeya, darajada saddexaad bay soo gelayaan xagga fadliga. Marka qof walbana camalku ku dhintaa lagu soo saaraya saasoo kale. Marka nebigu calayhi salaam wuxuu amray in lagu aaso shuhadaa Uxud dhiigoodii iyo iyagoo dhiigoodii maarata uu ka da'ayo inaan maaragtay muxuu ahaa aan la dhiqin laguna tukan. Waa shuhadaa wey, shuhadaa wey, shuhadaa wey. Waxaa kaloo jira dad kale, waxaa jira iyaguna ummadda muslimiinta shuhadaa baa jira xukunkooda leh, laakiin aan jihaadka ku dhiman. Waxaa ka mid ah qofka naftiisa lasoo weeraray isagoo isdifaacaya dhintay, qofka lagu soo weeraray ehelkiisa oo difaacanaya oo dhintay, qofka maalkiisa lagu soo weeraray, sidoo kale qofka diintiisa lagu soo weeraray. Dadkaasi shuhadaa bay xukunkeeda leeyihin. Haweenta umul raacday, ee cudurrada daacuunka iyo wixii la mida, saas oo kale. Ayib, marka saas marka qabrigu qofka in markuu dhinto la aaso waa karaamo Ilahay binu aadamka karaameeyey wey. Ilahay wuxuu leeyahy: alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, dhulka miyaanaan idinka yeelan mid macnaha idinku filan nolol iyo geeriba labadaba. Marka in qofka la aaso waa sharaf wey, oo qofka muslimka meydkiisa la asturo sharaf bay u tahay wey. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo le nebigu: laa taqaalow fi lkafani, ha ku xadgudbinina kafanta, kafanta ha ku xadgudbinina, fainahu yuslaba sariican, deg deg ayaa loo siibayaa. Oo macnaha waxay kafanta in lacag fara badan la geliyo oo dhar qaaliya lasoo gado oo xoolihii lagu israafo, taasaa la diidan yahay. Amaa wixii sharcigu ogol yahay ilaa saddex maro ragga oo kale maalan oo cawrada asturaya oo cadcad oo nadiif oo wanaagsan in lagu kafno, shareecadu waa ogoshahay wey. Laakiin in lagu xadgudbo ayuu xadiisku diidayaa wey, taasuu xadiisku diidayaa oo iyada arrinta iyada lama ogola. Macnaha waxaa laga wadaa waa la siibaya, aboor baa cunaya oo waxa weye mar dhow maradana waa iska baaba'aysa, saas wey macnaha. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalli ka noqdo umulmuminiin, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala lahaa wuxuu ku yidhi: low mutti, haddaad dhimato, qablii hortayda, laqasaltuki, waan ku dhaqayaa buu yidhi. Caaishoy, haddaad hortayda dhimato waan ku dhaqayaa. Alxadiis, xadiiska dhammaystiro. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Ibnu Maaja iyo Ibnu Maaja, wasaxaxu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan xadiiska waa saxiixiyey, waxasanahu Albani, Alsheekh Albanina waa taxsiiniyey, fi axkaami aljanais buu ku taxsiiniyey iyo warwaa alqaliil. Xadiisku marka waa saxiix weeyo. Sidoo kale xadiiska waxaa soo saaray Axmed, Daarami, Ibnu Maaja, Ibnu Xibaan, Daaraqudni, Bayhaqi min xadiis Caaisha.
Ayaa soo saaray. Lakin waxaa halkaan waxay leeyihiin, Bayhaqi wuxuu leeyahay ninka leeyahay Ibnu Isxaaq waxaa lagu cileeyey inuu cancaneeyey oo la keliyoobay, laakiin lama keliyoobin baa laleeyahay. Waxaa raacay Saalix ibnu Kaysaan cinda Axmed wanasaa'i. Sanadku xadiiska marka waxa calaa shardi sheekheyn weeye. Ibnu Jawzina wuxuu u ishay inuu saxiix yahay, marka xadiisku waa saxiix wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa haddii ay haweentu dhimato inuu ninkeedu dhiqi karo, sida nabigu sheegay alay slam, yidhi haddaad horteeda dhimato waan ku dhaqaya. Sidoo kale inay haweentu ninkeeda inay dhiqi karto baan ka qaadanayna xadiiskan oo nebigu alayh salatu wasalaam qowlan bay uga sugan tahay. Wa can Asmaa binti Cumaysin waxaa laga wariyey radia allahu canhaa, ilahay raallah ka noqday, ana Faadimata binti Rasuuliillah, Faadimo gabadhii rasuulka radia allahu canha, ilahay raallah ka noqday, owsad waxay dardaarantay an yuqasilaha inuu dhaqo Caliyun, Cali inuu dhaqo radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqday. Rawaahu Daaru Qudni baa xadiis soo saaray. Arrinkaa marka Asmaa binti Cumays waxay ahayd Alkhascamiya baa la yidhaahdaa. Waxaa qabay Jacfar ibn Abi Taalib baa qabay radia allahu canhu, markuu waatuu shahiiday kadib Abubakar ayaa guursaday, isna waa ka dhintay, kadibna Cali ibn Abi Taalib baa guursaday. Marka saxaabiyad jaliila iyo aada u qiimo badan. Ballantan Cali waa oofiyey, Faadumo waa dhaqay. Waxa weeye markii nebiga 6 bilood bay ka dambaysaa la yidhaahdaa, oo ilmihii caruur maaratay dadkiisa ehelkiisa qofkii ugu xigay nebiga dhimashada ayay ahayd, oo nebiga haleeloo maaragtay ka daba tegey. Marka qofta la Asmaa bintu Cumays waxay aada khabiirad ugu ahayd xagga dhaqidda. Xadiiska iyadaa warinaysa, laakiin Faadumana iyadaa la dhaqday. Faaduma waxaa dhaqay Asmaa bintu Cumays iyo Cali ibn Abi Taalib baa wada dhaqay, iyadaa maaragtay labadooda ayaa dhaqay. Marka kanina waa athar maaragtay saxaabi isaguna oo maaragtay iyo xadiiska nebiga marka la isu geeyo waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay haweentu inay ninkeeda dhiqi karto, ninkuna inuu haweentiisa dhiqi karo ayaan ka qaadanaynaa wey. In maaragtay ninku haweentiisa dhiqi karo waxaa ku tegey a'imada saddexda ah iyo jamhuurulculamaa. Intaas waxay qabaan in ninku haweentiisa dhiqi karo, haweentu ninkay dhiqi karto. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo wuxuu leeyahay calaaqada zawjanimadu nikaaxay ku ekeyd waana dhammaatay, laakiin waxa weeye maaragtay haddii meesha daliil baa yaalla, mar haddii daliil yaallana ra'yi meesha ma imanayo, waayo hadalka xadiiska nebiga oo qowliga ahaa iyo asarkii saxaabada ayaa yaalla. Ficlanna waa u sameeyeen oo Cali waa dhaqay, Faadimo waa dhaqay. Marka qowlan qowl iyo ficil ba saxaabada way uga sugan tahay, nebigana qowlan bay uga sugan tahay alayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaa Abu Xaniifa looga rajaxan yahay, jamhuurta ayaa rajaxan iyo aimada saddexdaa wey. Wa can Burayda waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, fii qisati alqaamidiya, gabadhii qisadeedii qaamidiyada ahayd, allatii amara nabiyu sala allahu alay wasalam, gabadhaasoo nebigu amray birajmihaa in dhagax lagu dilo fi zinaa, zina ay gashay darteed. Qaala wuxuu nebigu markii la rajmiyey kabacdi, uma amara bihaa, wuxuu amray gabadhaas iyada ah wuu amray, fasulliya calayha, waa lagu tukaday, wa dufinat, waa la aasay. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Saas weye. Marka xadiiska gabadhan waxaa la odhan jiray Qaamidiya, waxay ahayd qabiilka reer Qaamidiya, min Asdi bay ka ahayd. Waa qabiil hadda degan xaggan Sacuudiga degan tahay waqooyigiisa, waxay degan tahay koonfurtiisa. Magaalada hadda caasimadooduna waxa weeye Baaxa, meeshaas magaaladaas ugu weyn. Mar gabadhaani nebigay u timi, waxay ictiraaftay inay zinaysatay, uurna ay leedahay. Nebigu wuxuu ku yidhi marka iska tag, uurka markaa soo dhasho, ilmaha soo nuujiso oo raashin cuni karo, noolaan karo, markaa imow. Maalinta dambe ilmihii oo koray oo raashin cunayo, kibis haysta, khubis haysta ayay u keentay. Nebigu waa amro, wuxuu yidhi maaragtay ha la rajmiyo. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiskaasi dadka ahlu macaasida ah in lagu tukanayo, oo maaragtay waxay leeyihin dadka qaarkood imaamka kuma tukanayo, laakiin dad kale ku tukanayo. Marka gabadha waa lagu tukaday, waa la kafnay, waa la aasay. Marka dadka ahlu macaasida ah mar hadday muslimiin yihiin waa lagu tukanaya, waana la kafnaya, waana la dhaqaya, waana la aasaya, qubraha muslimiintana lagu daray. Ee la odhan mayo qofkan dembi buu galay naga daayo meydkiisa naga aasa, lama odhanaye, xaqii muslimiinta uu ku lahaa waa la siinayaa. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.